War ninkii mucaarad hayo adoon duurka gelin oon Xasan waxaa weeye dabada gelin oo asagiiba ka soo cararay deegaanadiisii oo Siinaay maanta isbaara u dhex taallo, maa halkaa ka mucaaradid? Inaan rag malab rag kale loo shushubi wax uga miileeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefayno oon weliba mood iyo salaan ula maliignaado saddex magacalee xaajada layma marinsiiyo.
Sida garliba.
War ma leeyahay?
Aa.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Horta niyahow, barnaamijkana cayd iyo inooga daaya maaragtay isu jawaabidda. Waa odayaal waaweyn baana annagu iyo hadda meeg iyo cay waa ka daalay. Marka barnaamijku siyaasadda ha ku socdo insha Allahu tacaala. Qof walbana siday la tahay oo turxaan la'aan ha dhiibto. Aniga horta mucaaradka waaweyn ee Axmed Madoobaan ka mid ahaan jiray, ilaa haddana waa ka mid ahay, blog baan isku haynaa. Laakiin dee naarta u geli maayo Axmed Madoobe yaa jannadii galay darteed naarta u geli maayo. Fiiri, hadduu Axmed Madoobe aad nacbayd ama aad mucaarad ku ahayd oo lagu dhaho Axmed Madoobe jannadiibuu galay, dee maaha inaad naarta isku tuurto, sax ma aha. War Xasan iyo Axmed markay noqoto, Xasan baa ka fog deegaanadan markay noqoto. Xasan hadduu wax xoraynayo ama uu maanta rabo inuu reegadi iyo reer Jubbaland wax la qabto, wuxuu ka soo bilaawadaantii reerkeeda keenta ayaa reer kale kalkaasha. Xasan waxaa weeye Caws Weyne iyo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Raagaceelle iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori buu xorayn lahaa. Bal hadda eeg, intaasuu xorayn lahaa oo qaarna uu ka soo cararay, qaarna ayna weligeedba ilaa nimankan yaryarba sidii loo sameeyey ay carrada usoo galeen dhulkan Soomaaliya aafadanu ay u haysteenba. Taa waxaaba ka in ah Xamar bay xukumaan. Anugu dareer Xamar aan ahaan jiray, iskuulladay dhigtaan nimankan. Fiiri macallimiinta iyo ardayda. Waxaan xusuustaa 2015-kii, 14-kii, ciyaal yaryaroo afduuban baa nala dhigin jiray kalaasyada oo 100 la siiyo, 100 baa loogu saxaa xitaa haddayna iskuulka sanadkaasoo dhan dhiganin. Macallimiinta 100 bay ugu saxaa, way yaqaanaan. Haddii kale wuxuu leeyahay wallahi macallinka gaariga maamuluhu ninka dhane waxaa weeye madrasada maamuluhu ku yuu gaariga ugu dhejinaya cunugaa yarku 100 baa loogu saxaa.
Haddii kale maamuluhu ka ballaarinaya miya?
Maamuluhu ka taabanaya. Ilaahay baa ku dhaartay, ma aha de waa waxaan usoo joogay arrina ma aha waxaan idin sheegay dacaayad maaha, waa waxaan usoo joogay. Anigu iskuulladan dhigan jiray, anugu Xamar Imaam Shaafici baan dhigan jiray, qof kasta waa garanayaa. Kuwo waxaa nugu jiray nimanka afka duubnaa ah oo mar walba 100 la siiyo loogu soxo, oon physics diyaarin, oon xisaab diyaarin, oon carabi iyo tarbiya toona dhig diyaarin. Intaa markaan ka imaado, niyo nimankan reer tolkaya Mareexaan waxa weeye lafcad bay toobin ku hayaan. Sababtay ugu hayaanna waxaa weeye Xasan inuu taageero iyo inuu dowlad u dhisa ma raba, inuu karkaarka weydaariyuu rabaa, inuu lugooyuu rabaa. Ayaguna iskama garan niman siyaasadda markay imaato Soomaali ama nimanka waxa weeye Daarood looga dambeeyo oo waxa weeye ayagu waa yeel siyaasadda kay ahaan jireen. Nimanku meelay ka irduufeen garan maayo. Yeelkadoodee ayagu waaba tashadeen oo qabiil ahaanba intay u tashadeen bay waxay go'aan ku gaadheen inay wuxuun gobolkooda ka samaystaan, New Jubbaland wax la dhahana ay dhisaan. Anigu marka ayaga waa reer tashaday, sax iyo khalad waxay doonayaan ku tashadeen, aad ulayma uma yaabani. War ninka ina Ogaadeena ee ina Absama ah ee Mareexaan ay la taagan yihiin maalin hadda gurmadkii iga horreeyey uu lahaa annagoo Mareexaana baan dhisayna ee qabiilka ku socda, ninka ina Kuumada ama ina Absamiya ina Ogaadeena daba socda, indha indha muxuu ka duwan yahay? Anugu kuwaasaan maanta karbaashayaa. Marka indha indhaha Hargeysa jooga waxba kama duwana. Calan Jubbaland calan bay leedahay, dowlad bay leedahay, dhowr iyo toban sano ka hor baa la aas-aasay. Ninkii sidaydoo kale mucaarada ee Kismaayo fiiri, Daarood oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan Kismaayo waa joogaan. Kismaayona waa magaalo Daarood. Mareexaan iyo Majeerteen iyo waxa weeye Leelkasi iyo Kuumadi iyo cid kastaa degan. Nin afka la hayaa iyo nin waxa weeye fikraddiisa la diidi karana ma jirto, nin lagaga awood badan yahayna ma jirto. War ninkii mucaarad hayo adoon duurka gelin oon Xasan waxaa weeye dabada gelin oo asagiiba ka soo cararay deegaanadiisii oo Siinaay maanta isbaara u dhex taallo, maa halkaa ka mucaaradid? Inaan rag malab rag kale loo shushubi wax uga miileeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefayno oon weliba mood iyo salaan ula maliignaado saddex magacalee xaajada layma marinsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa qoladan waxa weeye hadda uu daacadkaasu ka mid yahay waa wiil reer Xaaji Makaahilo, isku reer baanu nahay.
Waxa weeye ayagu qowsaaraha ka ageela Mareexaan or soo hadha reerihiina aada. Reer tashaday oo sax iyo khalad wuxuu ku tashadayba tashaday baa daba socotaan. War reerka tashaday ka soo hadha oo idinku tala yeesha. Idinka horta taasaan idin leeyahay. Nimankaa Mareexaan waxaan leeyahay, war Jubbaland la idinkama laha, idinka iskale wax ka noqda.
Halkaasaad ii dhigaysaa.
Kismaayo imaada, ku soo dhowaada, nala mucaarada, laakiin meel khaldan baad aadeyna, xaggaa idinkama jirto, waana ka baxay.
Waayahay, gadh libaaxow.
Daraysa nin weyn oo oday ahaan oo meelo badan gacantogaalayn lahaayay.
Hamee shan baad laqdaye. Abwaan laydaa sida ku dhex tura.